Cadaawaddan iminka aan tilmaamayo iyo caburintan la samaynayo ayaa waxay ku tusinaysaa, waxay lahaayeen Xirsi waa la xidhay. La ima xidhin. Maalin qof wax weydiina wallahi ma safar baan u baxayoo weydinkii waxa ka baxayay maqlayay, garan maayo hadalhaynta baasboorkaygu la isweydiinaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Meerka caasimadda iyo bahda MMTV iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halka joogta, meeluu ka socdaba, marti sharafta iyo xubnaha barnaamijkan sameeyey ee halkan caawa aynu martiga ugu nahay, dhammaantiin assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan aad baan ugu faraxsanahay madashan quruxda badan, dhallinyaradan runtii isxilqaamay ee programka fiican sameeyey, maskaxdooda tuujiyey, wax soo saaray, dadaal iyo wakhti geliyey, midhihii ay soo saareenna halka ku soo bandhigayey. Aad bay u mahadsan yihiin dadaalkooda, inay tijaabiyeen cabqariyadooda iyo caqligooda iyo aqoontooda, talentkooda inay dabadda u soo saaraan. Bini aadamkana Ilaahay wuxuu ku abuuray khasnado waaweyn oo aad iyo aada u ballaadhan oo aan cidi ogaan karin lagana faa'iidaysan karin ilaa tijaabiso. Nooc walbay tahay, hadday jiraan orodyahano iyo hadday jiraan qaar xikmaaweyna iyo hadday jiraan hal abuur iyo ikhtirac, mid walba nooc uu yahayba wuu buuxaa. Waa mid fursaddii waayey iyo midaan isku dayin. Marka inay isku dayeen iyo inay weliba fursad u heleen, labadaba aad baan runtii ugu faraxsanahay, uguna dhiirigelinaya, leeya horu socda insha Allahu tacaala. Noloshuna waa isku dayga, waa dadaalka, waa sabirka loo sabrayo ee loo dhabar adeegayo, oo maaha noloshu kadhkadh bay leedahay, wada smooth iyo wax wada toosan oo isku sallaxan maaha, hortaajiraba uu waayey. Marka waxaan leeyahay runtii aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waan ku faraxsanahay inaad isku daydeen at least. Mana ahayn wuxuun laynoo soo tabiyey, waa inaynu wax tabinno. Haddaynu wax tabin weynana, wuxuun baa laynoo soo tabinaya. Waxaynu aaminsannahay, waxaynu nahay, quruxdeenna iyo sharafteenna, dhaqankeenna iyo diinteenna, aqoonteenna iyo hal abuurkeenna iyo garashadeenna, intuba wax madhan oo waxba la'aana maaha. Oo haddii lagu yidhaahdo un caalam taalid baad joogtaa, waxba ma tihid, waa beentooda. Waxbaynu nahay, weligeenna waxbaynu ahay, waxaanaynu noqon doonaa waxaynu inagu doonno iyo halkaynu inagu isdhigno ayaynu noqon doonaa. Marka waxaan leeyahay, haddaynu wax cid u tabin weyno, waa laynoo soo tabin weyn. Marka inaad wax tabisaa waa muhiim, laakiinse waxaan runtii dhallinyarada dardaaraya: ilaaliya dhaqanka iyo diinta, oo waxaad tabinaysaa yuu noqonin wax dalkaaga iyo dadkaaga ama niqmo ku ah oo burburiya, ama diintaada ku ah dhaawac ku ah, ama dhaqankaaga dhaleecayn iyo foolxumo ku ah. Marka waxaan leeyahay uun wax tabiya, isku daya, soo saara. Baaskesha nimaan ka dhicin ma barto, qofku wuu qaldami karaa, laakiinse ha ahaado objectiveka iyo ujeeddadu inaad wax wanaagsan soo saarto. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa mar labaad ee dadaalkiina ay isku daydeen. Maan arag anigu filimkoo, dadaalkiinu baan hambalyaynaya. Filimka dee waa nala dhadhansiiyey uno, marka dhadhamay haydo waxa weeye wax laga sheegi karo wanaaggiisa iyo xumihiisa dee ma aynaan arago, waa la yaro dhadhansiiyo anoo isde warniyo meesha qurux badanaa sii eegaya baa la jarayoo, waa sida wax lagu iibiyo, waa xayeysiiso in filimka la daawadaa la doonayo. Aad baan idinku hambalyaynaya tiimka runtii MMTV dadaalkan caawa bandhigga sameeyey, markii horena ka dambeeyey ee dadaalay, iyaguna way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Tiim runtii ku dadaalay oo wax sameeyey, gaar ahaan madaxdooda Maxamed Cabdeeli iyo Cabdishakuur Dayiboo fadhiya.
Ee waxay isku dayeen, in kastoo caqabada la hordhigay oo ciddii ay ahayd inay gacan qabato dhiiri geliso ay caqabada hordhigtay, oo caawa aan ka xumahay inuu walaalkeen Maxamed Cabdili jeel ku jiro isagoo aan waxba galabsan. Aad baan uga xumahay runtii, isagoo aan wax la waxba galabsaday jirin inuu caawa jeel ku jiro, aad baan uga xumahay. Waxaanse ku faraxsanahay inaan tacabkiisa istaagin ee kan soconaya yahay, shaqadiisi iyo kambanigiisiina shaqaynayso ayaan aad ugu faraxsanahay. Inuu tiim qurux badan dhisay ayaan ku faraxsanahay. Maxamed haddii uu dembi galay waana ogollahay, mar horena waan ka hadlay, iminkana waan ku celinaya. Waxaan leeyahay waa dulmi in la xidho oo la ciilo oo la caburiyaa, waa dulmi, waa qalad. Ha la keeno maxkamad cadaalada, wixii uu xaq u leeyahayna ha la mariyo, ciddii wax ku haysataana ha soo bandhigto. Aad iyo aad baanu runtii uga xunahay. Maxamed Cabdi waa agaasimihii u horreeye TV ay Somaliland yeelato. TV ay Somaliland yeelato waa agaasimihii u horreeyey. Wuxuu soo bandhigay kartidiisa. TV-gii Somaliland yeelatay ugu horreeyey wuu qarxay oo wuxuu noqday ama wuu ballaadhayoo wuu barakoobay, aan idhaahdo mala qaraxun baa laynoo dhibo afkaynagaga dhacaya. Wuu ballaadho, wuu barakoobayoo wuu hirgalo, wuu horumarayo, wuu taabagala. Intaasoo TV iyo intaas oo inan oo wariye ayaa ka hoos shaqeeye, ka soo baxay TV-gii uu agaasimaha ka ahaa isaga. Iyo waan ku ammaanayaa hantiilii lahaa ee Farxaan Horn Cable TV oo isaguna ahaa ninkii sameeyey. Ciddii samaysay waxaa isagoo talentkaa lahaa, garashadaa lahaa, dadaalkaa lahaa, kii hirgeliyey oo guulaystay mid kale uga gudbay, intaasoo dhallinyaro ay soo wada shaqeeyeen, ma yahayn abaalkiisu in jeel lagu rido. Waana halka uu nin Masri aan horena u soo qaatay, buugaygana ku qoro, la yidhaahdo Axmed Suweydi, uu kaga soo qaaday. Waa nin Maraykan dhalashadiisa iminka haysta, laakiinse Masar u dhashay, oo tilmaamayey ma nihin haddaynu nahay caalamu thaalidka nacasye ma nihin, westernkuna fariidya maaha, laakiinse waxaa la isku dhaafay maxay? Kooda guulaystay iska daa ee kooda guuldarraystay bay dhisaan ilaa intuu waa ka guuldarraystay ilaa intuu ka guulaysanayo. Innaguna keenna guulaystay baynu lugaa qabannaa ilaa intuu ka guuldarraysanayo. Tusaale waxa ugu filan Maxamed Cabdili oo caawa aan halkan kaga hadlayo joogo munaasabaddiisa. Ninkaa intaa soo sameeyey, TV-gii labaadii hirgeliyey, from zero ka bilaabay, isku dayey kii hore shaqaalow ka ahaa inuu maalinta dambe u gudbo hantiile ee kan sameeyey, in caawa la yidhaahdo wuu xidhan yahay oo hore uu wax yar ka hor aad ogeedin jeel uga soo baxay, aad bay runtii u tilmaamaysaa yacnii garasho xumada hoggaanka jooga iyo waxa weeye xukuumadda cadaawaddeeda aan runtii la yaab kale. Waxaanan ula yaabay, waxaan dee waa idinka iigu yeedhiyo, waxaan ahay guddoomiye xisbi, xisbiga ugu ballaadhan dalkan guddoomiye ka ah. Safar baan u baxayoo weydinkii waxaa ka baxayay maqlayay. Garan maayo hadalhaynta baasboorkaygu la isweydiinaya waxay kaga duwan tahay cimaamadayda iyo kabahaygano anigaa loo idinka waxay idiin kordhinayso, dadka muwaadiniinta ee Somaliland waxay u kordhinayso baasboorkaygu inaan hayo iyo inaanan hayn, maxaa uga faa'iida ah? Ma caawa ka horowna kamaan hadal, manaan doon inaan ka hadlo mawduucan baaba ila galay, leanna dadka wixii macnale baan kala hadlayay, laakiinse iyagaa wadwaday oo dayn waayo waxay u macnaynayso ma garanayo. Waxaa la yaab loo kale cadaawaddan iminka aan tilmaamayo iyo caburintan la samaynayo ayaa waxay ku tusinaysaa. Waxay lahaayeen Xirsi waa la xidhay. Layma xidhin. Maalin qof wax weydiiyana wallahi maan arag. Maalin qof beenna iguma taqaaniin, aniga walaana idin leh, maalin qof wax weydiiya maan arag. Laakiinse waxba la yaab leh, haddii aanay guddoomiyihii xisbigaasoo lay xidho, ma waxay jeclaan in lay xidho? Muwaadiniinta ay mas'uulka ka yihiin waxay jecel yihiin la xidhxidho? Ma guuldarradooday jecel yihiin? Dee haayo, anigana xadhig bay la doonayeen, Maxamedna waxay la doonayeen xadhig. Dadka hadday xadhig la wada doonayaan oo aanay liibaanba la doonayn, Sidee buu dalku dal u noqonaya? Sidee baa talentku uu u horumaraya? Waxaa la mid a waxay hor fadhiya Cabdikariin Axmed Mooge oo majority cod aa ku doorateen idinku, horyaalu ahaa hoggaankii gobollada iyo xubnihii xildhibaanadii soo baxay. Waxaan hubaa inay cagaa hayaano inuu socdo oo uu gudbo oo uu hamigiisa iyo himiladiisi xaqiijiyo inay wax badan hortaagan tahay, kowna ay ka tahay xukuumadda jirtaa. Waxaan se uga aamusnay, waxaanu uga aamusnay, nin baa laga sheegay toltolkaaga mooyaane ha iga jeexjeexi. Waxaanu isnidhi ha la hadlina balyay uga darini, ha la hadlina balyay uga darini. Waxaan arkayay ayaamo ka hor isagu waa bulladay, weli wuu shaqaynayaa, welina malaa cunaa la qabay oo lagama yeedhsiin, inkastoo maalmo lalahaa Kulmiyuu soo galay aan maqlayay. Qaar qolada Burco maalin dhaweed cunaa la qabto laga yeedhsiiyey, waar waxaad doonaysaan baanu noqonaynaayo Kulmiyaanu noqonaynaa. Waa markii lala shaqayn waayey, waa markii lala shaqayn waayey ayaa waxaa la yidhi Kulmiye ku dhawaaqayna tihiin. Waa torture siyaasadeed, waa in qofkii la torture gareeyo. Waan hubaa in ku filan wuu qarsanayaaye inay manaanaan iswaraysan sanawaadna isbaanaan arag. Saaxiibkay buu ahaa, colla lama yahay, waa ninka xisbiga ka soo baxay, inuu guulaystaan jecela, laakiinse waxaan ogahay in raadkiisa lagu jiifayo, lagu caburinayo, lagu torture garaynayo. Waxaan uga gudbayaa intaa, waxaan idinku sheegayaa intiina doonaysa inay nolosha meel ka gaadho, caqabadahaasu way jiraan oo naba waa ka soo gudubnay, waad gudbi karaysaa, yay ku celini, yay ku celini. Halka ugu sarraysa iyo meel kastaad jeceshayna waad gaadhi kartaa, adigay kugu xidhan tahay dadaal. Noloshuna caqabadaha way leedahay, nooc kastaad u dhaqaaqdo, nooc kastaad u dhaqaaqdo caqabadaha way leedahay. Ku talagal caqabadaha noocaasa, ku talagal. Kii maanta challenge-ka iyo caqabadaha soo yaaliinna ha uu sabro, sabir baa nolosha lagu gaadhayo, hana dadaalo intii awoodiisa. Waxaan ugu dambaysiinayaa, waxaan leeyahay maalmo wacan oo dambaa dambeeya, ha mooraal jabina, waynu gaadhaynaa waxaynu doonayno. Somaliland wanaagsan oo horu marta oo dunida meel ka gaadha insha Allah waa gaadhi doonaa. Inaynu qof waliba insha Allahu tacaala uu nolosha meel fiican oo uu ku raaxaysto ka gaadho waynu rajaynaynaa, laakiinse dadaala. Dadka gaba noloshooda ee seexda meel ma gaadhaan. Halka aynu joognaa waa halkaynu inagu isdhignay. Waxa aynu nahay ama is-ammaan ama ha lagu caayo, waxaynu nahay waa waxaynu inagu doorannay. Nooc kasta ha ahaado, cid inoo imanaysa oo inaga saaraysaana ma jirto haddaynaan inagu ku dadaalno iska saarin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Tiimka TV-gana waan hambalyaynayaa. Waxa weeye Maxamed Cabdi Sheekhna waxaan insha Allahu tacala u rajaynayaa wuu soo bixi doonaa, ku waari maayo. Waa maalmo nolosha ka mid ah, waa training. Laakiinse isaga iyo Cabdikariim iyo nin kastoo mas-uula waxaan leeyahay, haddii ay raaxo tahay Nebi Maxamed baan mareen rafaadkiiyo, isagoo Ilaahay uu tilmaamay isagoo thaaniya ithnain ayuu Mako u dhashay ka baxay oo lugeeyey oo dhibtooday oo raadkiisa lagu jiibsaday. Marka dhibtaa loo maraa waxaa laguu tababarayaa. Haddaad doonayso inaad wax noqoto, waa nolosha tababarkeeda inaad caqabada la kulantaa. Qof walba waad soo mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.